والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Darsigan waxaan ku bilaabanayaa aayadda toddobaad ee Suurat Laxzaab. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna kaga waramayaa ballan adag iyo cahdi adag Ilaahay inuu ka qabtay ambiyadii Ilaahay uu soo diray oo dhan. Dabadeedna si gaar ah ayaa Ilaahay wuxuu u sheegayaa subxaanahu wa tacaala ballanta uu si gaara uga qabtay ambiyada la yidhaahdo ulul casmi, shanta nebi oo kutubaha ee badanaa Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, oo maxaan ku yidhahdaay ambiyada kale ee ka fadli badan oo iyaga taariikhdooda taariikh gaara ay ahayd, oo Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ugu horeeyo, Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Ciisa calayhim asalaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi: waid waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayow, akhadnaa aanu qabanay, min annabiyiina ambiyadii Ilaahay xaggooda, miithaaqahum cahdigoodii iyo ballantoodii adkayd aanu ka qabanay. Ballantaa goormaa laga qabtay? Markii Nabiyullaahi Aadam Ilaahay abuuray waa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo caalamu dari ee la ahaa, oo faraciisa ilaa qiyaami saaca dhabarkiisa Ilaahay uu ka soo saaray subxaanahu wa tacaala, oo ballan adag Ilaahay uu la galay. Waxaa kaloo culimmadu ay yidhaahdeen nebi walba markii Ilaahay uu soo saaray oo uu soo diray ayaa ballan adag Ilaahay la galay. Ballantaasi maxay ahayd? Waxay ahayd oo ka mid ahaa in nebi walba nebiga ka horeeya inuu rumeeyo, inuu raaco, sidoo kale xilka Ilaahay saaray inay gutaan, ay ugu horeyso dadka towxiidka inay ugu yeeraan, Ilaahay daacadiisa inay ugu yeeraan subxaanahu wa tacaala, iyaguna Ilaahay ateecaan. Miithaaqa waxaa la yidhahdaa ballanta marka waliba dhaar lagu xoojiyo oo aada iyo aada loo adkayo. Allah wuxuu yidhi: wa minka adiga xaggaagana ballan adag ayaanu ka qabanay. Waxay tusinaysaa fadliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Shanta nebi ululcasmi la yidhaahdo, isagoo xagga taariikhda ugu dameeyey, haddana isagaa loogu hormariyey, maxaa yeelay ambiyadii Ilaahay oo dhan qofka ugu fadliga badan weeye calayhi salaatu wasalaam. Wa min Nuuxin, nabiyullaahi Nuuxna ballantii ayaanu ka qabanay, wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam, iyo Ciisina Maryamo ah. Wa akhadnaa waxaanu ka qabanay oo aanu la galnay, minhum ambiyadaas, miithaaqan cahdi ama ballan, khaliidan oo aada iyo aada loo adkeeyey, aada iyo aada u adag. Waa cahdi weliba dhaar lagu xoojiyey. Maxaana ballantaas ambiyada Ilaahay ula galay? Liyas'ala, si uu u weydiiyo maalinta qiyaamada, alsaadiqiina kuwa runta sheegay, oo maxaanku idhahday iimaankooda iyo dacwadii loo diray iyo towxiidka ee ku run sheegay, can sidqihim runtoodii si Ilaahay uga wareyso subxaanahu wa tacaala. Oo maalinta qiyaamada ayaa ambiyadii la weydiinayaa wixii loogu jawaabay, oo ummadihii inay macnaha iyagu dacwadii guteen, xilkooda ay guteen, iyo ummadihii loo soo diray maxaanku idhahdaa wixii ay kala kulmeen. Sidoo kale ummadaha laftigooda waa la weydiinaya ee ambiyada Ilaahay usoo diray subxaanahu wa tacaala waxay uga jawaabeen. Liyas'ala, si Ilaahay u wareysto oo u weydiiyo, alsaadiqiina kuwa runta sheegaya, waa ambiyadii, can sidqihim runtoodii. Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Ambiyadana waa la wareysanayaa, kuwii loo soo diray ambiyadana waa la wareysanaya. Marka can sidqihim runtoodii baa laga wareysanaya. Meesha waxaa kugu jidha marka wareysi keliya lagaga harimayee, fa asaabahum allahu, Ilaahay baa abaalmarinaya, oo jannadii iyo abaalka ay muteen ayaa Ilaahay ku abaalmarinaya markii wixii loo diray intay ka waramaan, siday wax u dhaceen ay uga waramaan iyo xilkoodii inay guteen. Wa acadda Allah wuxuu u diyaariyey lilkaafiriina kuwa gaaladaha iyaga oo macnaha ambiyadii Ilaahay caasiyey, cadaaban cadaab ayaa Ilaahay u diyaariyey, aliiman mu'liman, aada iyo aada u xanuujinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allahi calaykum. Halkan waxaynoo ka bilaabanaya qisadii ee Ghaswat Laxzaab, duulaankii la ohan jiray duulaankii isbahaysatada. Sanadkii shanaad ee hijriyada, bishii Shawaal ayuu dhacay baa la yidhi. Duulaankaas gaaladu ay kusoo qaadeen magaalada Madiina nebiga sala allahu calay iyo asxaabtiisa. Sababta waxay ahayd markii nimankii Bani Nadiir intay cahdigii uga baxeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, qabiil Yahuudda ka mida bay ahaayeen, dabeedna magaaladii laga qaxiyey.
Oo laga adkaaday. Nimankaas niman ka mid ah oo Xuyay ibnu Akhdab iyo rag la socdo odayaalo Yuhuuda ayaa Maka tegey. Dabadeedna qabaa'ilkii Carabta ahayd oo dhan bay mareen, iyagoo ku boorinaya Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa inta Madiine ay ku ogyihiin oo ciidankooda uu yaryahay, inta la isugu tago cagta in la mariyo. Ilaa ciidan 10,000 meelahaas ah ayaa lasoo diyaariyey oo nimankii kafarada ah ee reer Maka oo Abu Sufyaan uu hogaaminayey. Sidoo kale, maxaan ku idhahdaa, nimankii Qadafaan ayaa iyaguna yimid oo Cuyeyna ibnu Xisn uu hogaaminayo. Hawaasin ayaa iyaguna yimid oo Cawf ibnu Maalik uu hogaaminayo. Ahlu Najdi ayaa xataa yimid, barigaasha nimankii joogay oo maxaa Duleyxa nin la oran jiray Ibnu Khuwaylid uu hogaaminayo. Gaal oo dhan waa la isoo bahaystay. Markii Madiine ay yimaadeen nimankaas ayaa haddana nimankii Bani Qurayda oo Yahuudda ah oo Madiine dhinaca ka deganaa ayaa cahdigii Nebiga uga baxay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaa 3000 oo ciidan ah ayay iyaguna haysteen. Markaasay nimankii gaalada aha ku biireen. Meeshaas culays badan baa ka dhacay. Taasaa Ilahay inuu kaga warramaya marka subxaanahu wa tacaala. Taqriiban ilaa markii lasoo sheegay nimankii gaalada inay soo bahaysteen, muslimiintana tiradooda waa yaray oo nimanka intaa lee kama hortegi karin. War sidee la yeelaa baa la yidhi. Salmaan Al-Faarisi raximah radia Allahu tacaala canh waatuu khido keenay oo waatuu yidhi: markii dhulkayaga aanu joognay, haddii sidaasoo kale ay dhacdo, ee khandaq ayaanu samayn jirnay, god dhufaysoo adag ayaan isku wareejin jirnay oo fardaha ordaya iyo ciidanka soconaya aanay soo mari karin. Khidadii ayaa Nebigu qaatay calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa dhinacay ka imaanayeen Madiina, dhinacna waa bannaan, waa inta khandaga laga qoday, dhinaca kalena waa buuro. Intii ay ka imaan kareen oo dhan ayaa godkaa lagu wareejiyey, weliba muddo yar. Taqriiban godkaas culimmada taariikhdu waxay yidhaahdeen dherarkiisu wuxuu ahaa 5 kilomitir iyo bar, 5540 meelahaas mitir buu ahaa. Waa dherarkiisa 5 kilomitir iyo bar. Ballaciisu ilaa 4 ilaa 5 mitir buu ahaa. Hoos waxaa loo qoday baa la yidhi 3 mitir. Marka wax soo mari karaa ma jiro. Godka intaa la eg muddo yar baa lagu qoray, lagu qoday, looma kala harin. Nebigaa wax ka qoday calayhi salatu slam, asxaabtiisii looma kala harin. Wixii niyad lagu qodo lagu qabto iyo midnimo, saasaa looga jiba keenay. Dabadeed nimankii gaalada ciidan markay yimaadeen, waxay arkeen intay mari lahaayeen oo dhan oo godkaasu ku wareegsan yahay, fardana uma mari karaan, ciidan soconayaan uma mari karo. Markaasay waxay degeen godkii dhinaciisa iyagoo fursad sugaya. Kii isahla soo gudubna ciidan baa u joogaho, markaba waa la tooganaya. Muddo bil ah ayay meesha ku wareegsanaayeen. Markii dambena waa tii duufaanta Ilaahay ku kiciyey subxaanahu watacaala iyo malaa'igta. Hal habeen ayaa waxa weeye guryahoodii iyo dabkoodii iyo dheriyadoodii dabayl lagu kiciyey, fardahoodii saasoo kale isku yaaceen. War meesha ina ka kaxaya, ina ka kaxaya baa ka dhacday. Hal mar bay sidaa u yaaceen. Ilaahay baa jibiyey subxaanahu watacaala. Marka qisadaas ayaa inoo bilaabanaysa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, udkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisii, calaykum, korkiina idinku galladaystay xusuusta. Nicmooyinka Ilaahay waa badan yihiin, laakiin hadda waxaa si gaara looga waramayaa jebintii Ilaahay uu jebiyey nimankii axsaabta ahaa, muslimiintana Ilaahay u gargaaray subxaanahu watacaala. Nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisii xusa oo Ilaahay uga shukri naqa oo Ilaahay ku caabuda, calaykum, korkiina idinku nicmeeyey. Id waqtigiibaa Ilaahay idiin nicmeeyey, jaa-athum, ay idiin timid, junuudun, ciidamo ay idiin yimaadeen issoo bahaystay. Fa arsalnaa, waxaanu ku dirnay, calayhim, korkooda, riixan, dabayl baanu ku dirnay, iyo wa junuudan, ciidamo, lam tarowhaa, aydaan arkayn, waa malaa'igtii. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan dadow, basiiran, Allah waa aragti dheer oo wax kastoo samaynaysaan Ilaahay waa ogyahay waana arkay. Si kooban ayaa hadda loo sheegay siday wax u dhaceen, dabadeedna Ilaahay waa inoo faahfaahinaya subxaanahu wa tacaala. Id waqtigiibaa Ilaahay idiin nicmeeyey oo gaaladii Ilaahay jebiyey, jaa-uukum, ay idiin yimaadeen ciidamadaas, min fawqikum, xagga sare ay idinka yimaadeen, macnaha waadiga magaalada Madiinaca ka mara ayaa xagga sare qolo uga timi. Wa min asfala, dhinacii hooseeyey, minkum, idinkana ay idinkaga yimaadeen. Macnaha jihaadkay ka imaan kareen o dhan waa idinkaga yimaadeen. Oo acla alwaadi waa dhinaca bariga, Dhinaca waxaa kasoo galay qabaa'ilkii Qadafaan iyo oo maxaanku idhahdaayey Hawaasin iyo Ahlu Najdi iyo dhinaca bari ayay markaas iyagu ay oo markii Madiine la joogo macnaha sidaan ah ayay halkaas ayay soo degeen. Wa min asfala minkum waa dhinaca galbeedka oo Quraysh iyo waxay cagaha ku qaadato ayaa iyagu dhinaca soo degay. Waa ka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: id waqtigii ayaa Ilaahay idiin hiiliyey oo Ilaahay idiin nicmeeyey, jaa-uukum ay idiin yimaadeen nimankii axsaabta ah, min fawqikum xaggiina sare, macnaha toga dhinaciisa sare, wa min asfala minkum iyo dhinaca idinka hooseeya, oo macnaha dhinaca sarena waxaa loo jeeda waa bariga, dhinaca hoosena waxaa loo jeeda waa galbeedka. Waid waqtigii ayaa Ilaahay idiin nicmeeyey oo Ilaahay idiin gargaaray, zaaqat ay iilatay al absaaru aragyaashii ay iisheen. Qofka haddii uu baqayo waxaa la yidhaahdaa meesha uu cadowga uu ka baqayo uu ka jiro ayuu isha saa ugu haya. Marka aragyaashiini baa iishay, waxaa loo jeeda waxaad indhaha ku hayseen oo keliya cadowga meesha idinkaga yimi. Waxaa kaloo la yidhi qof markii cabsidu ay ka badato waxa weye indhihiisu waxa weeye waa liicaano, meel maxaanku idhahdaa kuma adkaystaan oo indhihii waa daciifaan. Iyadana culimada qaar baa yidhi oo wabalaqat ay gaadhay alquluubu quluubtiina waxay soo gaadhay alxanaajira dhuumaha ayay soo gaadhay. Wadnayaalkiina meeshii Ilaahay ku abuur intay ka yimaadeen cabsi darteed ayay alxanaajira soo gaadhay. Xanaajira waa jamcu xanjara, meesha hunguriga cad uu ku dhammaado oo dhuunta ah ayaa la yidhaah. Macnaha waa usluub carabta isticmaasho. Qofka markii cabsidu ay ka baratay waxaa la yidhaahdaa wadnihiisii ama qalbigiisii dhuuntuu soo galay, halkaasuu soo istaagay baa la yidhaahda. Watadunnuuna waxaad malaynayseen billaahi Ilaahay xaggiisana waxaad ka malaynayseen addunuuna malayaal kala duwan ayaa Ilaahay xaggiisa ka malaynayseen. Oo hadda munaafiqiintii iyo dadkii xumaa waxay is yidhaahdeen: alleele alleele, maantay u dhammaatay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu salam iyo asxaabtiisiiyo cagtaa la marinayo. Dadkii muminiinta ahana waxay malaynayeen nasri iyo guul Ilaahay inuu siinayo subxaanahu wa tacaala. Addunuuna alifkan alif idlaaq ayaa la yidhaahdaa, gadaalna waynu ku imaan karnaa, waynu ku imaan doonaa haddii Ilaahay idmo suuradda ilaa 2 meelood aakhirkeeda. Allah wuxuu yidhi: hunaalika meeshaas ubtuliya waa la imtixaamay almu'minuuna dadkii mu'miniinta ahaa, imtixaan adag baa la mariyey. Wasulziluu waa la gilgilay zilzaalan gilgilid shadiidan oo adag, macnaa xagga cabsida ciidanka fara badan ayaa isweer ka qabtay oo soo duldegay meeshaas. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacala dadkii muminiinta ahaa waa la imtixaamay waana la gilgilay gilgilasho aada u xoog badan, macnaha cabsi baa lagu imtixaamay. Waa la kala baxay maalintaas, munaafiqiintii bannaankay ku dhaceenoo waa la ogaaday, muminiintiina iyaguna gaarkooda u baxeenoo waa la kala baxay. Waid waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayow yaquulu ay odhanayeen almunaafiquuna kuwii munaafiqiinta urka gaalada ah. Marka haddii la gilgilay oo la cabsi geliyay wixii dhacay ayaa Ilahay inoo kaga waramaya iyo sidii loo kala baxay. Waid waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayow yaquulu ay odhanayeen almunaafiquuna kuwii uurka gaalada ah iyo waladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda maradun cudur uu ku jiray. Cudurkaani waa cudurka xagga shubhada ah, macnaha kuwii ducafaa iimaanka ah oo caqiidadu ay daciifka ahay markay yidhaahdeen: maa wacadana allaahu Ilaahay nooma yaboohin oo nooma ballan qaadin, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisu ilaa guruuran lugooyo iyo kada mooye wax kale nooma ballan qaadin bay yidhaahdeen. Afxumadooda waxay leeyihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa been noo sheegay oo arrintii ahayd waa aakhirkii waa laydin gargaaraya oo gaalada waad ka adkaanaysaa, arrintii waxba kama jiraan, maxaa yeelay waa tanoo hadda maba soo kaashi karnaba wax kale iska daaya. Saasay ku andacoodeen. Waid yaquulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun, kuwa maradka quluubtooda ku jira waa dadkii ducafaa iimaanka ah, maa wacadana allahu warasuuluh Allah iyo rasuulkiisa nooma ballan qaadin ilaa guruuran lugooyo mooye, macnaha baatil mooye wax kale nooma ballan qaadin. Oo meeshii nasrigana loo ballan qaaday jabbaaba yimidba. Waid waqtigii ka waran rasuulka Ilaahay oo qaalat ay tiri daa'ifatun koox oo minhu munaafiqiinta ka mid ah, yaa ahla Yasriba, Yasriba kuwii ehelka u ahaayo. Yasriba waa magacii hore oo Madiine ay lahayd intaa nebigu usoo hijroon sala allahu calayhi wasalam, laakiin markii nebiga asxaabtiisa ay yimaadeen Madiinatu Rasuulillaah ayaa loo bixiyey oo hadda Yasriba laguma magacaabi karo. Yaa ahla Yasriba bay yidhaahdeen, Madiina dadka deganow, Laa muqaama, wax nagaadi ahi, lakum, idinka idiinma sugnaan, aada goobta dagaalka iyo dhufeysyada aada ku nagaataan ee farjicuu bay yidhaahdeen, iska laabto, guryihiina ku laabta, meeshaan lama joogi karo. Laa maqaama haddii la akhriyana darfu makaan weeyaho, meel la joogaa idiinma sugnaan. Miimka haddii la godo sida qaradeennaana waxay noqonaysaa markaa masdaro. Laa muqaama, nagaadi, lakum, idinka idinma sugnaane, farjicuu, nagaada. Macnaha safka ciidanka lagu jiro difaaca ah, meeshaan lama joogi karo, waxbana kama jiraan, guula laga gaari maye, guryihiina ku laabtay yidhahdeen munaafiqiintoodii kale la hadlaya. Mar kale Allah wuxuu yihi: wayastadinu, idan bay weydiisanayeen, fariiqun, koox oo minhum, munaafiqiinta ka mid ah, annabiya, nebigiibay calayhi salatu slam idan weydiisanayeen. Yaquuluuna, xaalay odhanayaan, ina buyuutanaa bay odhanayaan, guryahayagii, cawratun, cidlo weeye, guryahayaga cidima joogtaho, tuugadii dadkii xumaabaa noo dabamaraya, marka nafasax bay leeyihiin rasuulka Ilaahay oo si aan guryahayaga aan u ilaashano. Allah wuxuu yidhi: wamaa hiya, mana aha guryahoodu, bicawra, mid cidlaa ma ah, waa beento, guryahoodu kuwa dayacan oo cidlaa ma aha eh. In yuriiduuna, maa yuriiduuna, dooni mayaan, ilaa firaaran, carar mooye wax kale raadin mayaan. Danta ay leeyihiin oo dhan waxa weeye inay goobta dagaalka ka cararaan oo marasiyaha beenta ay kaga fikadaane, wax ka cidlo ka ahi ma jiraane, baqdin iyo fulaynimo ayay sidaa u yeelayaan. Waxay noo soo bilaabatay qisadii Allah inuu kaga warramayay subxaanahu watacaala qaswadii qaswat axzaab, nimankii isbahaysatada ah ee faraha badnaa oo magaalada Madiina soo weeraray, iyo markii dambe sidii Ilaahay u jebiyey subxaanahu watacaala. Gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay nimankii munaafiqiinta ah, marka culayskii amniga uu yimid oo ay cabsadeen, tallaabooyinkii ay qaadeen iyo waxyaalihii ay sameeyeen. Ileen dadku inta barwaaqada lagu jiro nin waliba laba nin buu la egyahay hooyada la yidhaahdo, nin walba waa geesi, waa nin ragah, waa deeqsi, laakiin maalinta dhibaato ay timaado maalintaas ayaa la kala baxa. Allah wuxuu yidhi: walow dukhilat, haddii loo soo geli lahaa, calayhim, kuwa munaafiqiinta korkooda, min aqtaarihaa, magaalada Madiina jihooyinkeeda haddii ciidan cadow ah uu ka soo geli lahaa oo macnaha laynayoo la dagaalamaya, uma dabadeedna su-iluu, la weydiin lahaa oo laga dalbi lahaa, alfitnata, inay gaaloobaan laga dalbi lahaa oo diinta ay dib uga laabtaan oo ay ridoobaan, la aatowhaa, gaalnimadii way siin lahaayeen. Nimankii ciidanka ahaa ka dalbaday oo yidhi gaalooba, amarkoodii bay qaadan lahaayeen, gaalnimadii way siin lahaayeen, macnaha way gaaloobi lahaayeen. La atowhaana waa la akhriyaa, markaas macnuhu wuxuu noqonayaa ay la jaa-uuha, gaalnimadii u imaan lahaayeeno waa gaaloobi lahaayeen, macnuhu waa isu tagii wey. Wamaa talabathuu, kumana nagaadeen dabadeed, bihaa, magaalada Madiina, ilaa yasiiran, in yar mooye. Hadday gaaloobaan iyaga unbaa diintoodii ku ciyaaraye, markaas kadibna magaalada Madiina kuma sii daaheen, se waa dhimanayaan ama dhibaato kale ku dhacayso, meesha way baaba-ayaan. Aayaddan waynu arkayna, Ilaahay wuxuu kaga warramaya dadka munaafiqiinta ah diintoodu inaanay meeli jirin iyo caqiidadooda. Xoogaa haddii la cabsi geliyo, la imtixaamo oo ay baqaan, gaalnimadoodii bay dib u cadaysanayaan, ridadoodii bay cadaysanayeen, diinta xaqa ahayd inay ka tageen fulanimada darteed. Walow dukla, haddii looga soo geli lahaa, calayhim, korkooda, min iqdaariha, magaalada Madiina jihooyinkeeda, oo ciidan macnaha la dagaalamayo ay ka baqayaan, uma dabeedna su-ilu lfitna, dabeedna la weydiisan lahaa fitna la weydiisan. Fitnadan culimadana waxay yidhaahdeen waa shirkigii iyo gaalnimadii. La aatowhaa, way siin lahaayeen, macnaha ee gaalnimadii waa gaaloobi lahaayeen, ciddii gaalnimada ka dalbatay way u dhiibi lahaayeen, diintii bay ka tegi lahaayeen wey macnaha. Wamaa talabathuu, kumana nagaadeen, bihaa Madiina, ilaa yasiiran, in yar mooye. Allah wuxuu yidhi: walaqad, xaqiiqe ah, kaanuu, waxay ahayn nimankaas markaa ka hor, caahadullaha, kuwa Ilaahay kula ballamay, min qablu, hor, laa yuwalluuna, inaanay jeedinayn, aladbaara, dabooyinka, wa kaana cahdullaahi mas-uula. Halkaana Ilaahay wuxuuna ku sheegaya nimanka hadda waxaa samaynaya intii nabadda lagu jiray cahdi bay nebiga la galeen sala allahu calayhi wasalam iyo Ilaah. Cahdigaasina wuxuu ahaa haddii ciidan duulaanu yimaado gaalo ah inay la dagaalamayaan, inaanay dabada u jeedinan, inaanay ka cararayn. Ballantiina hadde waa ka baxeen, waana la weydiin doona. Allah wuxuu yihi: qul, waxaad tirahda rasuulka Ilaahay. Aayaddaanna Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa lagu imtixaamayaa nimankii munaafiqiinta ah. Waxaa la leeyahay: haddaad caradhaan, carar waxba idin tari mayo, geerina idinka fikin mayo, ee macnaha aada caadi u dhimataan.
Haddii dil Ilaahay idiin qorayna, dilkii la idiin qoray cararaad caradhaan ku fikan maysaan. Haddaad caradhaanna, waxa weye inta aada sii nooshihiin ood ayaanta aad sii joogaysaanna wax yar wey, ama geeridu waa idiin imaanaysa ama waa laidin laynaya. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahay, lan yanfacakum, munaafiqiinay, waxba idin tari mayo, alfiraaru, carar aada caradhaan. In farartum, haddaad ka carartaan, waxba idin tari mayo, min almowti, geerida xaggeedii, aw ilqatli, ama dilkii laydin dilaya xaggeed. Haddaad ka caradhaan, cararkaasi idinka difaaci mayo geeridii Ilaahay idiin qoray ama dilkii Ilaahay xaggiisa laydinka qoray. Waidan, waqtigaas haddiiba aada caradhaan, laa tumatacuuna, adduunkii laydinku noolayn mayo. Raaxo ma jidhee, macnaha xoogaa adduunkii inaad sii noolaataan laydin siin mayo, ilaa qaliilan, in yar mooye. Waa habeeno iyo ayaamo yar waxaad sii joogtaan, ama geeridii baa idiin imaanaysa ama wixii kaloo Ilahay idiin qoray subxaanahu wa tacaala. Waidan, waqtigaa haddiiba aada caradhaan, laa tumatacuuna, laydinsii noolayn mayo, ilaa qaliilan, in yar mooye. Qul waxaa tira rasuulka Ilaahay. Halkaana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo ku sheegayaa qofka bini aadamka wixii Ilaahay u qoray dhib iyo dheefba wax seejin karaa inaanay jirin, ee cid ka badbaadin kadha wixii Ilaahay u qoray oo dhibaato ah oo usoo gurmanka dhaana inaanay jirin. Taladu waa midda Ilaahay subxaanahu watacaala. Qul waxaa tira rasuulka Ilaahay, man kuma weeye daakaas alladii kaas yacsimukum idinka ilaalinaya min Allaahi, Ilaahay xaggiisa yaa idinka difaacaya, in araada, hadduu idinla doono, Allah bikum idinka suu-an, dhibaato haddii Ilaahay idinla doono, cudur iyo abaar iyo colaad iyo dil iyo dhib haddii Ilaahay idinla doono, yaa idinka difaacaya? Ow amase araada, hadduu idinla doono, bikum idinka raxmatan, naxariis hadduu Ilaahay idinla doono, naxariista Ilaahay yaa idinka celin kara? Nasri iyo guul iyo barwaaqo iyo risiq waasac haddii Ilaahay idin siiyo, yaa idinka difaaci kara? Waa cidna weeye. Walaa yajiduuna, heli mayaan dadku, lahum, walaa yajiduuna, heli mayaan, lahum dadkii, min duuni illaahi, Allah ka sokow, weliyan, cid xigta u noqota Ilaahay ka sokow oo Ilaahay ciqaabkiisa ka dhicisa ama waxa ay rabaan nafaca usoo jeeda helimay, usoo jiida heli mayaan. Walaa nasiiran, cid u gargaadha oo usoo hiilisana heli mayaan. Waa kaa xigtanimo cid wax ku tadhana heli mayaan, gurmad iyo gargaar cid wax ku tadhana heli mayaan. Allah wuxuu yihi subxaana wa tacala, qad yaclamu Allahu almucawiqiin. Halkaana Ilaahay wuxuu kaga waramayo dadka jihaadka hor istaaga iyo talada wanaagsan iyo Ilaahay daacadiisa iyo waxa Ilaahay raalli ka yahay dadka hor istaaga xumaanta ay leeyihiin. Weliba maadaama aayaadkan jihaadka laga hadlayo, dadka jihaadka xaniba oo calaaqisha hordhiga waxa weeye ayaa Ilaahay kaga waramaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yihi, qad yaclamu Allahu, Ilaahay waa ogyahay, almucawiqiina, kuwa caraaqiisha hordhigaya jihaadka, oo minkum, xaalay minkum idinka idinka mid yihiin. Ilaahay waa ogyahay. Mucawiq waa qofka xanibaada sameeya. Ciidan ayaa soo duulay, markaasuu leeyahay ciidankaas looma dhowaan karo, wax ka hortegi karaa ma jiraan, ama ha la isdhiibo ama ha la cararo. Waxa weeye jihaadkiibuu xanimaya, dadkiibuu niyadda ka jebinaya. Oo ayaanta niman munaafiqiina sidaa yeelo, waxay yidhaahdeen maanta Abu Sufyaan ila ciidankii Quraysh buu hogaaminayay iyo ciidamadu hogaaminayo, wax u dhowaan karaa ma jiraan, halmar bay idin cunayaan, war meel jooga. Kuwaas Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Qad xaqiiqa yaclamu Allahu, Allah waa ogyahay, almucawiqiina, kuwa jihaadka xanimaya, oo minkum idinka, minkum xaalay idinka idinka mid yihiin, oo calaaqiibta hordhigaya. Ilaahay waa ogyahay. Dad baa sidooda markii wanaag la soo qaado inay hor istaagaan shaqaba ay u tahay. Weliba hadda baraha bulshada iyo balaayadan markii la helay, wax kastoo khayr oo la sheegay dil hadda dad waxa la siiyo, qaar ba hor istaagay, waxay leeyihiin maya, dan kalaa laga leeyahay, waa tan, wax kastoo khayr hor istaagaya. Walqaa'iliinana Ilaahay waa ogyahay kuwa odhanaya liikhwaanihim, walaalahoodii munaafiqiintahaa, waxay ku leeyihiin haluma noo kaalaya, ilaynaa, annaga xaggayga noo kaalaya, jihaadka iyo goob dagaalka kasoo baxa oo noo kaalaya bay ku leeyihiin kuwii walaalahooda ahaa ee nifaaqa walaal ugu ah. Haluma noo kaalaya, ilaynaa, annaga xaggayaga. Allah wuxuu yihi walaa yaatuuna, kuwaasi tegi mayaan, alba'sa, xarbadda meesha dagaalku ka dhacayo tegi mayaan, ilaa qaliilan, in yar mooye oo isus ay u tegayaan iyo ha lagu arko hal mara, hadhowna waa kasoo fikanayaan.
Meesha dagaalku ka socdo lagu arki maayo. Walaa yatuuna tegi mayaan alba'sa, xarbadda iyo dagaalka, goobta dagaalka, ilaa qaliilan, in yar mooye. Iyagii baa weli sii sifaynaya dadkii xumay munaafiqiinta ahaa. Ashixatan xaal ay yihiin kuwa ku shaxeexnimo badan, calaykum korkiina. Wax kastoo macnaha af iyo adin inay wax idinka taraan ma ogola, waxba idin tari mayaan, dhaqaala bixin mayaan, cod idinku taageeri mayaan, ciidan idinku taageeri mayaan, wax kastoo wanaaga way idinkala shaxiixayaan, idinma ogola. Ashixatan xaalay yihiin kuwa shaxiixnimo badan oo ku bakhaylid badan, calaykum korkiina, wax wanaaga af iyo adin iyo dhaqaale midna idinku tari mayaan. Faidaa jaaa markuu yimaado alkhawfu, cabsidii markay timaado oo ciidankii duulaanka ahaa uu soo dego, ra'aytum waxaad arkaysaa, ra'aytum waad arkaysaa kuwaas, yanduruuna xaalayin kuwii kusoo eegaya ayaa, ra'aytum waxaad arkaysaa kuwaas, yanduruuna xaalayin kuwii kusoo eegaya, ilayka adiga xaggaaga. Faidaa jaaa markuu yimaado alkhawfu, cabsidii markay timaado, ra'aytum waad arkaysaa, yanduruuna iyagoo kusoo eegaya, mafcuulkii labaad ra'aa ka dhig jumladan, yanduruuna iyagoo kusoo eegaya, ilayka adiga xaggaaga. Taduuru xaal ay galaacaynayso, acyunuhum indhahoodu ay galaacaynayaan oo ay wareegayaan, kaladii kii oo kale xaalay la mid yihiin, yukshaa lagu daboolay, caleyhi korkiisa, min almowti geerida xaggeeda laga daboolay, intay fulinimo ka qabaan. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, marka ciidankii duulaankaha uu yimaado, rasuulka Ilaahayow, way kusoo eegayaan, way kusoo fiirinayaan, iyadoo sidii qofku qof nafta ay ka dhacayso oo kale indhahoodu ay garaaclaynayaan. Qofku markuu dhimanayo indhuhu iyaga wareega oo inta cadde ay soo baxdo, marka saas oo kale iyagoo indhahoodu ay u garaacaynayaan oo indhahoodu ay u wareegayaan cabsi darteed ayay kusoo eegayaan. Faidaa jaaa alkhawfu, cabsidii markay timaado, ra'aytum waad arkaysa, yanduruuna iyagoo kusoo eegaya, ilayka adiga xaggaaga. Taduuru xaal ay wareegayso, ay garalac leedahay, acyunuhum indhahoodii, kaladii kii oo kale xaalay lamid yihiin, yukshaa lagu daboolay, caleyhi korkiisa, min almowti geerida xaggeedii. Faidaa dahaba alkhawfu, cabsidii markay tagto oo ciidankii uu tago ama la jebiyo oo wadankii amni uu noqdo, salaquukum waxay idinku diiranayaan oo idinku xaganayaan, bialsinatin carabo, xidaadin oo af badan, aada u af badan. Marka cabsidu jidhana waxaa weeye waa shimbiro meelay mareen la arki maayo. Amnigu goortu yimaadana waa wada geesi, waa wada codkar. Goorta ciidankii uu tago markaas carabadooda idinku diiranayaan. Qaniimada haddii qaniimo la helo, qaniimada waxbaan ku leenahay, waxna siiya, xaggan iyo xaggaan joognay, dagaalka waa idinkula jirnay, wakala waxbay falanqaynayaan. Faidaa dahaba qofa cabsidii markay tagto, salaquukum waxay idinku diiranayaan, idinku xaganayaan, bialsinatin carabo, xidaadin oo af badan. Macnaha waa muran iyo dood iyo hadal bay idinku furayaan wey. Ashixatan xaal ay yihiin kuwii ku lex jeclo badan, cala alkhayri xagga maalka. Qaniimada ayaa in badan meeshaan lagu fasiray. Haddii qaniimo aada heshaanna, qaniimadaas ayaa shaxiix wax ka rabaa oo dhuuniyiin ku yihiin. Sidaa daraaddeed aftahanimo ayay la imaanayaan iyo muran iyo maxaan ku leedahay buuq bay la imaanayaan. Ashixatan xaaliyan kuwii ku lex jeclo badan, cala alkhayri maalka. Ulaaika kuwaas, Allah wuxuu yihi, lam yu'minuu kuwa wax rumeeye ma aha, kuwaas iimaan ma leh, muminiin ma aha. Fa axbad Allahu Ilaahay waa buriyey, acmaalahum acmaashooda daahirka ay la imaanayeen, salaadii iyo soonkii iyo waxay la imaanayeen ka kac baa layihi, waa la buriyey, waxa laga soo qaadimayo maadaama iimaan ay waayeen. Wa kaana wuxuu ahday daalika kuwa acmaashooda la buriyana, cala Allahi Allah korkiisa, yasiiran mid ku fudud ayay ahaatay, maadaama munaafiqiin ay yihiin. Wax allaale wixii ay sameeyeen in cagta loo rako, waxba aan laga soo qaadin, Ilaahay waa u fududahay subxaanahu wa tacaala. Culimada qaar baa yidhi wakaana daalika nifaaqii bay u noqonaysaa, nifaaqnimadoodu Ilaahay waa u fududahayo waxba yeeli mayso, Ilahay waxba kuma yeeli karaan subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi yaxsabuuna, balinta nimankii munaafiqiin laga warramayo fiiri, muminiinta in yar baa laga warramay, warkooda waa kooban yihin. Yaxsabuuna waxay u malaynayaan, alaxzaaba isbahaysatadii, lam yadhabuu inaanay tegin. Waa ka baqlinta ay qabaan darteed. Haddii markii lagu yidhaha war ciidankii gaalada waa jabeen, dabayl baa Ilaahay ku kiciyey, malaa'ig baa Ilaahay ku kiciyey, waa tageen, weli waa dhoomanayaan, waxay isleeyihiin war nimankii ma tegina, armi meelaha ka dhowyi. Yaxsabuuna waxay u malaynayaan, alaxzaaba isbahaysatadii, lam yadhabuu inaanay tegin. Wain yaati alaxzaabu isbahaysatadii hadday soo laabtaan mar kale oo ay yimaadaan, yawaduu waxay jeclaan lahaayeen, low annahum iyagu baaduuna inay ku baadiyoobaan, fi lacraabi reer baadiyihii inay dhex galaanoo Reer baadiye ay la noqdaan bay jeclaan lahaayeen. Haddii mar kale ciidamada isbahaysta ay soo laaban lahaayeen, waxay jeclaan lahaayeen alla inay baadiye iska aadaano, reer baadiyahba ay ka mid noqdaan. Yowaduu waxay jeclaan lahayn low annahum iyagu baaduuna inay ku baadiyoobaan. Qof markuu baadiye galaho xoole ku tabcado halkaa iska jiraa la yihahdaa baada fulaan, hebel reer baadiyuu noqday, sida anagoo nidhaahnaba. Fil acraabi, reer baadiyaha dhexdooda, yas'aluuna xaalay waraysanayaan, can ambaa'ikum, wararkiina ay waraysanayaan. Waka ciddii magaalada ka timid bay fiirsanayaan: war magaaladii ka warrama, war Maxamed calayhi salatu slam iyo asxaabtiisii ka warrama, nimankii soo duulay ka warrama. Intaas bay naf ka dhiganayaan inay hadda ciddii magaalada ka timid ay waraystaan. Waagii hore markii dowladdu ay jidhay, qofka wax dila ama dembi gala oo baadiyaha u carara oo rasheerka ah siduu yeeri jiroo kale wey. Hadba wixii magaalada ka yimaad hadduu aayar usoo dhunto, war maxaa la sheegaya, ma lay hadalkay, xagee wax maraya, saasoo kale wey. Allah wuxuu yihi: walow kaanuu, hadday ahaan lahay munaafiqiintaas, fiikum dhexdiina hadday idinla joogi lahaayeen, maa qaataluu, ma dagaalameen, ilaa qaliilan, in yar mooye, oo intay istusus iyo halagaa sheego ay u dagaalamayaan mooye, markaba waa carari lahaayeen. Allah wuxuu yihi subxaanahu watacaala: laqad xaqiiqe kaana waxaa ahaaday muminiina lakum idinka waxaa idinku sugnaaday fii rasuulilahi, rasuulkii Ilaahay, uswatun, dayashaa idinku sugnaatay. Kaanada isimkeeda uswatun halkaas wey. Laqad xaqiiqe kaana waxaa idin ahaaday lakum idinka uswatun, ku dayasho wanaagsan ee xasanatun oo wanaagsan, fii rasuulillaahi, rasuulka Ilahi inaad ku dayataan ayaa la idinka rabaa. Oo see loogu dayanaya? Gaajada iyo saburka iyo dadaalka iyo jihaadka iyo geesinimada. Goobta nebigu ayuu joogay, kama dhaqaaqin calayhi salaatu wasalaam, iyadoo mararka qaarkood gaajo darteed caloosha dhagax uu ku xiranayay, godadkuu wax ka qodayay, mar walba ciidanku la joogay, waa sabrayey. Saasaa laydinka rabaa idinkana, inaad nebiga Ilaahay ku dayataan calayhi salaatu wasalaam, oo geesinimada iyo gaajada iyo saburka aad kaga dayataan. Liman lakumtii hore ka bedel, liman ciddii bay u sugnaatay rasuulka Ilaahay si dayasho wanaagsan inuu ku daydo, kaana ahaaday yarju llaha, mid Ilaahay rajaynayo, Ilaahay ka cabsanaya, iyo walyowma, maalinta alaakhira ee dambe ka cabsanaya, oo wadakara Allaha, Ilaahay xusay, kaiiran, in fara badan. Cidda ku dayanaysaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dayasho wanaagsan ku dayanaysa, laba tilmaamood baa Ilaahay u sheegay. Tan koowaad waxa weeye Ilaahay bay ka cabsanaya, maalinta qiyaamana waa ka cabsanaya, ama Ilaahay naxariistiisa ayay rajaynaya, maalinta qiyaamadana Ilaahay u naxariistay rajaynayaan. Wadakara Allaha kaiiran, in badanna Ilaahay bay xuseen. Adkaarta iyo xuska Ilaahay carabkooda maxaan ku ihahday kama maqnaato. Kuwaas wey kuwa la rabaa rasuulka Ilahay inay ku daydaan sala Allahu calayhi wasalam, ama rasuulka Ilaahay ku dayanaya. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.